Baarsama kama kaftamo.
Gabdhaha Bahar Same waa gabdhaha iyaga macaan, gabdhaha waqooyi bari oo dhan
Kama kaftamo. Okay, adiga ma isleedahay foostada Firdhiya u soo dhiibay in gabdhaha Baarsama la caayo? Lodha ma dareemin, ma dareemin. Annagu waxaan kula baxnay, adigu waad ogta.
Dhegeyso, dhegeyso horta. Niyahow, nin dhalinyaro ah hadal uu yidhi, gabdhuhu horta gabdhahan sharafta badan sidaa ku noqon maayaan, waan kuu sheega mar koowaad. Waa marka labaadee, adiga gabdha jacayl iyo ilmaadeertinimo kaama ah, ay dhalay baa tahay oo ka raadinaya meesha xumaan oo jecel Laascaanood inay wax xumaana ka dhacaan baa tahay, ma garatay?
Aniga Laascaanood xumaantu ka dhacaan xalayba waa ka dhaceen, sida Al-Shabaabta isku soo duubaysa Laascaanood. Maxaa Laascaanood meel baa u taqaanaa adiga waya sheega ku haya.
Laascaanood Al-Shabaab
Adigu may waad baqaysaa, adigu dalkii baad joogtaa, waa baqaysaa, waxyaaba badan baad turaysaa.
Waa AI weeye, AI weeye.
Maxaa AI maaha adigu xitaa.
Waxan waa layska saaray. Waxaad ii sheegtaa meesha ciidda cas, meesha ciidda cas meeshay tahay.
Meesha ciidda cas videoga waxaa lagu duubay diyaaradda dusheeda. Ciidda cas waa diyaaradda meesha kasoo horjeeda wey. War diyaaradda waad aragta, banaanka weyna kasoo horjeeda, waad aragta banaanka weyna kasoo horjeeda.
Adaa waxaa lagu dhahaa.
In adeerow, adigu waad baqaysaa, dalkii baad joogtaa, iska daa. Nin dhalinyara oo baqayaa tahay adigu laakiin sheeg waya.
Yaa ka baqaya? Wuu.
Axmed dee Axmed Garaad baqaya ma araga nin adu reero gaara ka baqaysa, waa ognahaye meesha fadhiya waxba kama sheegi kartid. Habeen kasta waxaad dhahaysaa waqooyi bari waa ka soo horjeeda, mar waxaad leedahay Khaati waa ka soo horjeeda. Adiga go'aan marihid, macal go'aan laguu raacay macal marihid.
Cabdiqaadir Axmed ow Cali Firdhiye sidee baan wax uga sheegi karaa? Madaxweynahaygii weeye aga.
Keebaa madaxweynahagiya?
Cabdiqaadir Axmed ow Cali Firdhiye 5ta sano soo socota waa madaxweynahaygii, adeer macaan aga, sharciga ilaali waryaa.
Niyow, reerkii Axmed Garaad ahaa.
War adeer, anigu Firdhiye waan kasoo horjeeday, ma taageersanayn, mucaarad baan ku ahaa. Waxaan taageersanaa Cabdirasaaq Khaliif baan taageersanaa, Balembi waxay ahaa, Jamaal baa ii ahaa. Firdhiye in la bedelo waan doonayey, laakiin maalinka ay ka dhacday hoolka doorashadu, sug sug, maalinka hoolku doorashadu ka dhacday oo uu iga guulaystay, maalinka wixii ka dambeeyay madaxweynahaygii waan aqbalay, adeer maca, waa laiga guulaystay aga.
Waad aqbashaa?
Haa, waan aqbalay.
Haddaba maad aqbali lahayn, Laascaanood baa lagaa saari lahaa. Fulaynimaad u aqbashay. Eeg, anugu dhax shaxdaadan ogahay, eeg eeg, anugu shaxdaadan ogahay. Horta dhegeyso, horta aniga dhegeyso.
Laascaanood ade ayay socodsiida.
Dee qalas, hadalkaan dhamaysta, qalas aan ku warrama. Haddaba qalas Firdhiye, meel garaadkaagii aan saldanadaadii taageersanayd, eeg, cid kale aana taageersanayn, nin garaadkiisa ixtiraami waayey oo Firdhiye faamiligiisa keliya maqaaxida kusoo koobay, adiga ma las leeyahay qalas, maadaama nin dhalinyaro oo firfircoon oo meeshan joogo wax badan ahaa, mar waa anigu waa ku arkay, anigu waa kula socdaa, dhowr jeer baa isbedeshay, adoo Firdhiye caaya waa taallaa, adoo ammaanaya waa taallaa. Waxaan dhahaa war ninkan maalintii dambe nin baa i warramay, ninkan maadaama uu dalkii joogo iska Buuhoodle, haddarna uu Laascaanood derbiga kaga soo dhacay, ninka waxaa laga yaaba inay habeenka guriga uu joogo in la afduubtaa laga yaaba. Marka anigu waxyaaba badan baa qadarin, bini aadamku waxba ma dhici kara. Aniga laftigaagu habeenada qaar waa baqaa, taas no problem, laakiin adiga inaade inay ma dareemin xaafadii, ma dareemin la caayo oo lacag lagu soo bixiyo oo gabdhihii Baars ee saldanada wax laga sheego, iyadoo ina Garaacani laga urinayo, adoo nin Axmed Garaada oo Faarax Garaada oo reer Agara oo Faarax Agara, so Faarax Agara maadahay horta ma ku raacsan tahay? Ma ku raacsan tahay inay intaas cay naloo geysto?
Niyow, aniga horta Laascaanood baan kaaga sheekeynaya.
Haya.
Laascaanood waan u soo dhidiiday.
Haye, maxaa soo dhiiday?
Waan hee Usoo dhidiiday.
Sheegan. Laascaanood annaga sheegan weyni, qof kasta waa sheegan. Haye haye. Haye.
Horta dhegeysatee, may macnaha adugu dadkii qaxay baad, dadkii cararay baad ahaydee. Anigu waan usoo qaxay. Ma dadku waxay sheeg sheegaan ciyaal yaroo attention raadisa, ma ciyaal yaroo meelaha kasoo qalqalinaya, mise wixii xaqiiqada? Anigu Laascaanood adeer waan Run baan kuu sheegayaa.
Wixii xaqiiqa sheeg. Maxaa soo dhiiday?
Ma garanaysaa, maalinna wallaahi bilaahi talaahi sidii ugu wanaagsanay qof weliba dhalinyaradii ugu mudnayd baan ahay, ma garanaysaa? Laakiin dad badanoo waxaa jira dee, ma garanaysaa, u dhaawacmay, u dhintay, kuwaasaa iga xaq leh, ma garatay?
Haye.
Laascaanood personal kale aan wax ka weydiinayaa horta ma jirto, run baan kuu sheegayaa.
Haye.
Ma waxaad doonaysaa intaan ciyaalka yaryar u jawaabo aan idhaahdo saasaan ahaa, sidaasaan ahaa, anigoo hooyada iyo Aabbahay difaacanaya. Bal waxaad doonaysaa ciyaalka yaree meelaha ka qadqeediya inaan idhaahdo halkaasaan saasaan sameeyey, saasaan sameeyey, saas.
Hooyadaa iyo aabbaha Laascaanood ma degana, Buuhoodlay degan yihiin hooyadaa iyo aabbaha, xisaabta ku dar.
Ka yaab. Hortay dhegeysatee, may hortay dhegeysatee, dee hortaa is dhegeysan kaama soo dhexgelayn.
Haye, ku soco, okay.
Hooyaday iyo aabbahay baan usoo, hooyada iyo aabbahay waxaan sameeyey ee wanaagsanayd hooyada iyo aabbahay baan usoo sameeyey. Minis Laascaanood waa magaaladeydii, waa magaalo hooyada iyo aabbahay weeye, ma garanaysaa? Maadaama daadan caasimadeydii tahay. Horta taas waa taas. Inaan qof yar oo GB intaan usoo fadhiisto ama qof yar oo kale oo attention raadisa ama inaan barto doonaya, ma garanaysaa? Inaan barto raadinaya usoo jawaabi maayo. Horta taas waa taas. Ninkaan ahayna adeer waa garanaysaa, nin reer hagaraan ahay adeer maahan. Meelnaba dhul Soomaaliyeed iska daa Laascaanood oo magaaladeydii, dhul Soomaaliyeed baanan cidna marti uga noqonayn adeer. Awoyaashay cidna marti uma noqon jirin, ma garatay? Horta taasaan kaa odhanaya. Qof Ilaahay abuurtay nafla nool oo aan magaalo Soomaaliyeed aan wax ka weydiinaya ma jirto. Meeshaan doonaan gelaya, meeshaan doonaan tegaya.
Ma Hargeysa ma tegi kartee, ku soco.
Horta dhegeyso, waa sax, caqabadda taa jirtay, laakiin anigu
Caqabad maayo, adaa iska warwartay.
Firdhiye ma caayi jirin sidaydaba. Idoorkaas aan is haynaanan xataa caayin. Saa waa madaxweyne Firdhiyo aan ma garanaysaa waxyaalo yarar isku diidanahay. Idoor oo xabad naga dhaxayso, idoor oo hadday arkaan halkaa iga tooganaya, anna halkaan ka tooganayo, baanan caayin. Oo adeer caayba uma dhalanba, inaan dadka caayo uma dhalanba, Ilaahay ima samaynba. Waxaan sameeyaa qofka waan dhaliilaa. Firdhiyo waan dhaliili jiray labadii sanee hore, ma garanaysaa? Oo madaxweynu ahaayo dee hadda hadduu khalaad sameeyo waan dhaliilayaa. Laakiin dee adeer waxaan ahaa mucaarad laga guulaystay baan ahaa, mucaarad hee laga guulaystay oo hoolka lagaga guulaystay oo si xaq iyo xor ah lagaga guulaystay baan ahaa, ma garatay? Waana ku khasbanahay dee adeer macaan. Cabdirasaaq Khaliif baa oo madaxweyne oo tartamaya oo nina uga fogeyn baa aqbalay dee adeer macaan. Sawa anoo shacab ah adeer waan aqbalaya, waa madaxweynahaygii, waan aqbalaya. Waxaa tiri sandaladaada, sandaladaydu Garaad Jaamac Garaad Cali baad ka hadlaysaa. Garaad Jaamac Garaad Cali xafidullah marnaba, horta marnaba Dhulbahanta inuu wax yeesho, inuu Dhulbahanta mid noqdo, inuu Dhulbahanta isagu isxukumo, inuu meel leeyahay iskaga arrimiyo, in xildhibaanadiisa iyo matalaadiisa meel lagu wada doorto, meelnaba adeer weligii meel uu ku diidayo meel uu kaga soo horjeedo lama arkin. Haddana adeer macaan ma diidana maamulka, laakiin wuxuu diidan yahay, wuxuu diidanaa gacmo gacmaynta xildhibaanadu soo doortay in la gacmo gacmeeyo, sidii Warsangeli loo abbaaray. Labadaasba anigaa hadda ku leh, hadda soo ma fadhiyo, soo madaxweyne Firdhiye ma taageersanin. Xildhibaanada Garaad Jaamac Garaad Cali in la farafareeyo khalad bay ahayd. Warsangeli sidii loo abbaaray khalad bay ahayd adeer maca. Anagu adeer runtu hadday ka qadhaadhahay dacar adeer kama ma garanaysaa, kama
Ha, runta ka hadal, runta ka hadal.
Waa dhamaystay.
Okay, horta Qalis soo dhawow. Horta Qalis oo nin dhalinyaraa oo waxaa tarta qofka bini'aadanka horta limidisa lama xaqiro. Dadka bini'aadanku dee siyaabo bal waa la isku dhaliilaa. Dalkii baad joogtaa, waxyaabo badan baad og tahay. Dhalinyarada hadda soo kacday ee kaamirada la ordaysa maaha dadka hadda soo galaya, adigu isku mid ma noqonaysaan. Dad badan waxaa jira igu sawirta soo raacay, iyo dad waxaa jira dhinaca ka galay, iyo dad waxaa jira meeshan intay ku dhasheen ku barbaaray, waxay gudahan iyo waxay guda kala yaqaan. Horta dhigo mida ku shaax weeye. Horta ma xukuumadda Firdhiya hadda jirta? Adu Firdhiyo waxaan u malaynaya life iskumaada waraysan umaada tegin baa u malaya. Anu leeyahay horta Firdhiye meel baan weligay iska maqlay, laakiin
Saddexdaas sano meesha joogay, habeenkii dhawada xafladaan isku aragnay mooyaane maalin kale ismaan arkin.
Okay, haddaad horta iswaraysan lahaydeen ninkaa waxaad ogaan lahayd cuqdada iyo naxliga iyo isku dirka ku jira Dhulbahante baad horta ogaan lahayd haddaa iswaraysan lahaydeen. Markuu kaa uriyo inaad reerkaa tahay ama reerkaas ama ina garaacala u dhowdahay, wallaahi bilaahi tallaahi ninkaas weligay ma arag madaxweyne ka cuqdad badan, ka naxli badan, ka iswaraa ma ninka gabadha iyo waraa ayuu la guiyo.
Mataqaanaa gabadhii Bahara Samee ahayd agaasimaha ii soo qora, agaasimaha dhakhtarka magaceed maxay ahayd? Ina ka sofaare, mataqaanaa gabadhii de gara ka sofaare, mataqaanaa? Waa dhulbaadi wuxuu soo qoray dhulbaatorta, dhegeyso.
Agaasimihii madaxtooy, agaasimihii
Gabar Bahara Samee la ina ka sofaarana waxay ahayd dhakhtarka xilli, waxay ahayd dhakhtarka, waxay ka ahayd agaasima dhakhtarka haysid. Cuqdad buu xilka uga qaado, nacayb uu necab yahay, laba eray bay ku tiri. Waryaa, dhegayso, waryaa, agaasima haa inaa adeerow, qofka bini'aadanka madaxweynuhu waa labo. Firdhiye waxaa loo dhibay dad isla socda, waxaa loo dhibay dad isla socda, waxaa loo dhibay dad dhammaan. Hadda haddii maanta Dhulbahanto lasoo weeraro, mahawiyaa ku difaacaya? Qalasmaalow, mahawiyaa kuusoo gurmanaya? Mahawiyaa diyaarada kuu keenaya? Mahawiyaa maya, mahawiya kuma difaacayo. Taa weerada ogaataa. Firdhiye wuxuu rabaa isaga iyo faamiligiisu intuu gurigan baloorka uu ku xidhaya isku soo dhaweeyo, inuu dadka isku diro, wuuna isku diray. Waad aragtaa xaaladda Dhulbahanto dhexdeeda, maadaamaan nahay afar saddexdan garaad uu wato, garaadadii kale xaaladoodu waad ogtahay. Na runteena isku sheegnaa wacan. Talabaad baa kuu sheegaya, Firdhiye iyo faamiligiisu hadda ma ogtahay dabaqyadu ka dhisanay, dabaqu ka dhisanay maaragtay Firdhiye ee Nairobi, maaragtay hantidii weeye Dhulbaante, ma ogid? Habrihii Dhulbaante hantidoodii Nairobi buu geliyey, ma ogid? Anaa kuu soo diray, Facebook kuu soo diraya, waxaasoo dhan Dhulbaanta ma oga. Marka inaadan nin naxli leh oo cuqdadaysan oo faamiligiisa iyo reerkiisa ku dabafalaya, weliba faamiligiisa intuu ka tegey, waraa ma ninka reer caafigii baadiyaha joogi jiray, ma ninka yidhi madaxtooyada fadhiya, ma ninka yidhi beriiska jeega i qaada? Marka inaadan madaxweyne naxli badan dadka ma sii xukumi karo. Adiga waxaa laga yaaba waxyaaba badan inaad ka xishoonayso, laakiin anigu intaan banaankaa joogo u ninkaasuna halkaa fadhiyo, runtaan ummadda u sheegaya. Maalin dhowan anu reer baan ka dhasho, Baarasa baa la dhahaa. Xaaladda hadday xumaato, 40 tigrikaa baa iga jooga jiidda, war soo dhaqaaqaan odhanaya. Sababtaan waxaan difaacaya iska yar. Adiga shalay Buuhoodlaa lagugu soo weerara, kan saale wixii ka dhacay baad ogey. Ma Dhulbahantaa kuu soo gurmaday? Ma Dhulbahantaa Buuhoodle kula difaacay? Maya, ma ii sheeg, su'aasha iga jawaab. Shalay markii Buuhoodle lagugu soo weerarayey, ma Dhulbahantaa kuu yimid, Qalasow? Ma Dhulbahantaa Buuhoodle kula difaacay? Wiilashii kaarayaasha isku dhigay ma Dhulbahantii ahay? Waa maya. Haddaba inaadeen macaan, annagu ma waxaan rabnaa inaanu reer ka ilaalino? Isaaq kama ilaalin karno annagu, reer dambe aanu Isaaq ka ilaalin ma jirno. Anuu shaksiyaan baan ku hadalka kusoo gabaynaya ah, aniga iyo Isaaq isku xuduud ma nihin, isku meel ma degno. Firdhiyana wallaahi kama difaaci doono Isaaq, ama Laascanood hala qabsado, ama ciidan baa ku dhimato, ama ha la iskugu soo galo, wax naga gelay ma jirto. Ninkaasuna inaad waa iga tale, bal iswaraysta inuu cuqdadaysan yahay, naxli ka buuxada arkay. Bal warayso, la fadhiiso. Xataa ma madaxweyne hataa mise madaxweyne qabiil? Madaxweyne maca qabiil waa dhaaf, waa madaxweyne qable wey Firdhiye Shaare. Markaa kaaga baxay niyo.
Niyo horta waxyaan waad cara hadlaysaa, laakiin qodobka lamaada hadlin.
De maxaa kaala hadlay? Wixii jiro dhan baa kuu sheegay. Ma qodob maxaa kala adiga shalay Buuhoodle waxaa ku uri Buuhoodle markii lagugu soo weeraray yaa kugu soo gurmaday?
Markaas horta markaa dhulba markaas marka lasoo weerarka, horta weerarka waa si wanaagsan. Weerarka horta markaa Dhulbahanto midaysan ma jirin, madaxiina waa lagaga fadhiyey markaas. Tan kale, Dhulbahanta markaas dhaqaala wuu ku midaysnaa, laakiin cudud iyo ciidan midna kuma midaysnayn. Waxaa dhaqaale inuu ku midaysnaa ku cadaynaysaa, dhaqaalihii ugu badnaa waxaa ku bixiyey Ugaadhyahan baa ku bixiyey Kalshaale. Dhaqaalihii ugu badnaa Ugaadhyahan baa bixiyey.
War ugaadhyahan Axmed Karaasahay kuma imaanay, reer dhan libinaa siinahay. Ugaadhyahan Axmed Karaasahay kuma imaanay.
Dhaqaala ka hadlaya maya.
Okay, dhaqaale kaasa. Okay, dhaqaale kaasa.
Dhaqaala.
Hadda dalka, okay, hadda dalkii baad joogtaa.
Laakiin ma jirin cudud iyo ciidan markaa midaysnaa oo Dhulbahanta leeyahay, maadaama madaxa lagaga fadhiyay, ma garanaysaa? Niyo hadeer.
Ah.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Gabadh qurux badan baa soo gashay. Abaa, waa ku salaama.
Aad baan idin salaamay, ilma adeerayaal.
Waa kaa qaadmo inaad qurxay. Maasha Allah, matalo qalas ma walaashaa miyaa gabadha abbi kugu eg tahay?
La sii sheekaysa, la sii sheekaysa, waa walaashay.
Maxaa gabadhaas hadda la sheekaysa, maxaa ka wacanba? War naga taniyo qabyaalad iyo Firdhiye iyo balaayad nala gashay, naga abaa, see tahay?
Waa fiicana garaadka walaalo.
Xaaladaada?
Aad baa u fiicanay, maasha Allah.
Abaa, xee ku nooshaa?
Qardho.
Meeshan Qardho maha abaa, meeka runigala abaa meesha.
Qardho weeye.
Abaay, meesha saa u qurux badan Qardho ma guryahaas Qardho ma balehe. Runta ii sheegta abaa, runta igala hadal, runta ka hadal abaa, gada.
Adigu runta garaad, adigu runta ii sheeg hadda markaa ku weydiiyo.
Aniga i weydiin, maxay i weydiin?
Maxay ku nooshahay?
Ma hadda?
Now, haa.
Hadda Jabuuti baan joogaa hadda, haa, Jabuuti baan joogaa.
Ilaahay ka baq. Jabuuti goormaa timi Jabuuti?
Walaal, maxaa dhacay? Deeg, waxaad igu tiri runtay kala hadal baa igu tiri, ma been baan kaala hadlaya baa qurace?
Abo, ani Zambia joogaa.
Dee hadde Zambia aba Cumar Maxamuud baa tahaa?
May.
Tada Majeerteen baa ta, Majeerteen ka taa baayo?
Nicsan Maxamed baa ahay.
Waa iska garta meesha Zambia haddaad maqasho Majeerteen un baa degitay, iyagaa iskale, waa meel iska, maasha Allah, wallahi waa gabar. Abba, ma lagu qabaa?
Maya.
Mise gabar yar baa taa baayo?
Maya, gabar yar baa ahay weli.
Weligaa laguma guursan miyaa?
Maya.
Dee Zambiyada haddaa ka waran bacda usoo qaatay, ka waran baayo laftigeeda?
May, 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 iska daa, ha imaan.
Maxaa dhacaa baayo?
Ha imaan, ma fiicna, meel baadi waaye.
De maya, adiga dartaaban bac usoo qaadanaya, anu adaan rabaa, anu Zambia uma socon, anu adaan kugu socday, faham, Zambiyada iga daa aniga laftigeeda.
Qardho igu imo, Qardho igu imo, Qardho igu imo.
Guriga boqortooyada, ma guriga boqortooyada waa tegaynaa, taas waa ixtiraam. Horta adigu Cusmaan Maxamuud baa taa? Wallahi billahi, gabdhaha Ciise Maxamuud, gabdhaha Cismaan Maxamuud beri baan Qardho tegayo, horta naago qurux badan lama xaqiro, waana horta ilaahay maxaa gabdhaha gabdha gaagaaban, ilka cascas, ma reer Burcaha xagees ka soo gashaa? Cismaan Maxamuud xagees ka soo galaa?
Meel iskama soo galno, biyaha waa ila cabo, waa ilkaha magarka.
Ha niyo, beri baan tegey, waa yaaba.
Tukaraq waa gabdhaha ilka caansan.
Siyaasadii ku noqo Zambia, anna siyaasad ma rabnana, gabadh qurux badan baan rabnaa, anna qof yaroo laad Africa joogo, Dhulbahanta iyo Firdhiye iyo shaalo.